Dambal laysku fara saari doono, islamarkaana ay diyaar u yihiin labada dhinacba inay halkaasi ay ku kala adkaadaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Dambal ee kulanka u dhexeeyey Ciise iyo Samaroonka, islamarkaana halkaa la isku mari waayey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda. Shirka ayaa socday maalintii labaad, islamarkaana ay ahayd oo laisku mari waayey kuna soo dhammaaday mid fashila. Waayahay, dhinaca kalena mucaaradka beesha Ciise ayaa sheegtay in tuulada Cali Sabiix aysan gacanta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aysan ku jirin. Waxaa la sheegayaa in tani ay ka mid tahay markii ugu horeysay in mucaaradka dalkaasi ay sheegtaan kadib 40 sano kadib inay sheegtaan Cali Sabiix inay tahay meel ay mucaaradku ka armiyaan, islamarkaana aysan ku jirin gacanta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeyay ayaa halkaasi ka jira. Canfarta ayaa la sheegay iyaduna inay u diyaar garowday dagaal ka dhan ah, islamarkaana ay ku weerar tagi doonto, iyadoona la sheegayo inay markaa ay sida rasmi u diideen, islamarkaana ay diideen inay marnaba aysan aqbali doonin in arrinkaa lagu heshiiyo, colaadii halkaa ka jirtayna laysla dhexmaro, islamarkaana suuragal ay noqoto in dagaal mar kale halkaa gudaha dalka Jabuuti oo ka qarxo. Dhinaca galbeedka Somaliland marka eegnana, beesha Ciise ayaa iyaduna si rasmiga u sheegtay inaysan marnabo aqbali doonin in dhulkeeda la maamushto, islamarkaana si xoog leh looga qaato, iyagoona ay sheegeen in tani aysan ahayn marnaba wax ay aqbali karaan. Waxay sheegeen in Dambal la isaga xigi doono. Wararka hoosaada soo baxayana waxay sheegayaa in Ugaas Mustafa ku hanjabay haddii loo deyn waayo dhulkooda faraha looga qaadi waayo uu si rasmi ugu dhawaaqi doono Guban Iseed, warbaahinta inuu la hadli doono, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono in galbeedka Somaliland ka aasaasay ee Guban Iseed, isagoona sheegay in haddii laga joogsan waayo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee ka socota gudaha Dambal ee dhankayo Etoobiya la isla aaday. Waaya daawadayaasheena sharafta leh, haddaan ugu cusubtay nagu soo biir, subscribe saar channelka, like gare, share gare muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid, aynu gudagalno. Ugu horreynta aynu ku horeyno, Dambal ayaa laisku mari waayey kulankii u dhexeeyey maalintii labaad beesha Ciise iyo Samro laisku keenaya, kaasoo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo islamarkaana la dejiyo xaaladda gobolka, iyadoona qorshe ay ahayd in la dejiyo islamarkaana laga shaqeeyo ammaanka deegaanka. Laakiin ka ayaa kusoo dhammaaday mid fashil ku dhammaaday, islamarkaana ay noqotay mid layska mari waayo kadib markii dadkii goobta fadhiya iskuga handadeen in midba midka kale uu uga adkaan doono furinta dagaalka, iyagoona isagu goobta ay noqotay kulankii u dhexeeyey labadii maalmood ee la doonayay in laiskugu keeno beesha Ciise iyo Samaroon, ugu dambeyntiina uu noqday mid kusoo dhammaada ee fashil. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka jira, lama ogase halka ay ka dambeyn doonto, laakiin inkastoo uu fashil uu kusoo dhammaaday ee nabadeyntii la doonayay islamarkaana inay dhex marto ee labada dhinac Ciisaha iyo Samaroonka ayaa kusoo dhammaaday ee mid fashil ay ku dhammaada. Xaaladdaasi ayaa faraha kasii baxday, lama ogase halka waxay ka dambeyn doonaan iyo qaabka ay u dhici doonaan iyo halka la isla aadi doono, islamarkaana ay soo noqon doonto iyo xaaladda qaabka iyo habka iyo nidaamka ay wax u dhici doonaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, islamarkaana suuragal ay tahay in xaaladuse ay faraha ay kasii baxdo oo dagaal khadhaadna uu halkaa ka qarxo, laysna fara saaro, islamarkaana uu noqdo dagaal lagu baaba'ay oo dhexmaro labada dhinac Ciise iyo Samroonka. Beesha Ciise ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada ee galbeedka Somaliland, iyadoona si rasmi u shaaciday in arrinka aysan ahayn wax marnaba la aqbali karo, waxayna sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin muhiima, islamarkaana arrinka ay ugu arrinsan doonaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si rasmi u taageeraysa Canfarta ee Jabuuti, iyadoona ay ku taageeraysa iyo mucaaradka dalkaas in halkaasi ay ka kiciyaan khalalaaso siyaasadeed si wax looga qabto xaaladda dalka ay ka taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la doonayaa mar kale in awood loo sheegto, islamarkaana halkaa laga kiciyo, iyadoo ay ka muuqdaan halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dhexmara ay labada dhinac. Mucaaradka ayaa sheegtay in Cali Sabiix ay tahay meel iyagu ay leeyihiin. Muddo 40 sanaa kadib waa markii ugu horeysay mucaaradka si rasmi ugu dhawaaqayaan in iyagu halka ay ku hayaan Cali Sabiix, islamarkaana ay sheegeen in si toosa ay loo wareegeen iyadoo uu nool yahay amaba uu joogo Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhow yahay nus qarni uu madaxweyne ka ahaan doono gudaha dalkaasi, iyadoo rubuc qarni uu dhaafay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa halkaasi ka socda. Beelaha Ciisaha iyo si lamid ah Bisaaqa ayaa la sheegay inay kaalin mugle ka qaadanayaan sidii Jabuuti looga saari lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama ay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar Geele uu yahay qofka keliya ee soo riixaya ee reerkan Ciisaha, maadaama reerka uu ka soo jeedo, islamarkaana Uu yahay qofka keliya awoodda u leh in maanta reerka Ciise ay dagaalamaan inuu garab ku siiyo. Waaya, waxaa lasoo tabinayaa inuu yahay qofka sida rasmiga u taageeri karo in beesha Ciise ay dagaalami karaan, islamarkaana halkaa ay ka dagaalami karaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo military ayaa ka socda gudaha dalka Jabuuti, iyadoo mucaaradka dalka Jabuuti ee beesha Ciise iyo si lamid ahba kuwa Samaro, aan iraahday kuwa Canfarta, la sheegay inay iska garab siinayaan sidii halkaa looga saari lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda. Lama ogase habka iyo nidaamka iyo qaabka ay wax u dhici doonaan, laakiin waxaa lasoo tabinayaa in xaaladdusi ay xun tahay, islamarkaana gudaha dalka Jabuuti aan la ogeyn halka ay ka dambeyn doonto, maadaama xaaladdu safara ay kasii baxday. Ugu horreynta aynu ku horeyno, Dambal ayaa laisku mari waayey kulankii u dhexeeyey maalintii labaad beesha Ciise iyo Samro laisku keenayay, kaasoo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo islamarkaana la dejiyo xaaladda gobolka, iyadoona qorshe ay ahayd in la dejiyo islamarkaana laga shaqeeyo ammaanka deegaanka. Laakiin ka ayaa kusoo dhammaaday mid fashil ku dhammaaday, islamarkaana ay noqotay mid layska mari waayo, kadib markii dadkii goobta fadhiya iskuga handadeen in midba midka kale uu uga adkaan doono furinta dagaalka, iyagoona isu goobta ay noqotay kulankii u dhexeeyey labadii maalmood ee la doonayay in laiskugu keeno beesha Ciise iyo Samaroon, ugu dambeyntiina uu noqday mid kusoo dhammaaday ee fashil. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka jira. Lama ogase halka ay ka dambeyn doonto, laakiin inkastoo uu fashil uu kusoo dhammaaday ee nabadeyntii la doonayay islamarkaana inay dhexmarto ee labada dhinac Ciisaha iyo Samaroonka ayaa kusoo dhammaaday ee mid fashil ay ku dhammaada. Xaaladdusi ayaa faraha kasii baxday. Lama ogase halka waxay ka dambeyn doonaan iyo qaabka ay u dhici doonaan iyo halka la isla aadi doono, islamarkaana ay soo noqon doonto iyo xaaladda qaabka iyo habka iyo nidaamka ay wax u dhici doonaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, islamarkaana suuragal ay tahay in xaaladuse ay faraha ay kasii baxdo oo dagaal khadhaadna uu halkaa ka qarxo, laysna fara saaro, islamarkaana uu noqdo dagaal lagu baaba'ay oo dhexmaro labada dhinac, Ciise iyo Samroonka. Beesha Ciise ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada ee galbeedka Somaliland, iyadoona si rasmi u shaaciday in arrinka aysan ahayn wax barraba la aqbali karo, waxayna sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin muhiima, islamarkaana arrinka ay ugu arrinsan doonaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si rasmi u taageereysa Canfarta ee Jabuuti, iyadoona ay ku taageereysa iyo mucaaradka dalkaas in halkaasi ay ka kiciyaan khalalaaso siyaasadeed si wax loogu qabto xaaladda dalka ay ka taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la doonayaa mar kale in awood loo sheegto, islamarkaana halkaa laga kiciyo, iyadoo ay ka muuqdaan halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dhexmara ay labada dhinac. Mucaaradka ayaa sheegtay in Cali Sabiix ay tahay meel iyagu ay leeyihiin. Muddo 40 sanaa kadib waa markii ugu horeysay mucaaradka si rasmi ugu dhawaaqayaan in iyagu halka ay ku hayaan Cali Sabiix, islamarkaana ay sheegeen in si toosa ay loo wareegeen iyadoo uu nool yahay amaba uu joogo Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhow yahay nus qarni uu madaxweyne ka ahaan doono gudaha dalkaasi, iyadoo rubuc qarni uu dhaafay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa halkaasi ka socda. Beelaha Ciisaha iyo si lamid ah Baysaaqa ayaa la sheegay inay kaalin mugle ay ka qaadanayaan sidii Jabuuti looga saari lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama ay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar Geele uu yahay qofka keliya ee soo riixaya ee reerkan Ciisaha, maadaama reerka uu kasoo jeedo, islamarkaana uu yahay qofka keliya awoodda u leh in maanta reerka Ciise ay dagaalamaan inuu garab ku siiyo. Waaya, waxaa lasoo tabinayaa inuu yahay qofka sida rasmiga u taageeri karo in beesha Ciise ay dagaalami karaan, islamarkaana halkaa ay ka dagaalami karaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo military ayaa ka socda gudaha dalka Jabuuti, iyadoo mucaaradka dalka Jabuuti ee beesha Ciise iyo si lamid ahba kuwa Samaro, aan iraahday kuwa Canfarta, la sheegay inay iska garab siinayaan sidii halkaa looga saari lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda. Lama ogase habka iyo nidaamka iyo qaabka ay wax u dhici doonaan, laakiin waxaa lasoo tabinayaa in xaaladdusi ay xun tahay, islamarkaana gudaha dalka Jabuuti aan la ogeyn halka ay ka dambeyn doonto, maadaama xaaladdu safara ay kasii baxday.